Faamilkii TikTokta ugu da'da yaraa ee 7 plus 7-ka ahaa, maanta wiilkii ooyayaaba soo galayba. Waxaan reedha, wiilku muxuu la ooyayaa? Hadda dhaga yarihii baa dilay, xusullay ku socodsiisay.
Cabdiqani jacaylkayagii Afrika kusoo dhammaaday.
Marka walaalayaalow, war guurkiina qarsada, war nimcadiina qarsada, war xaaskiina qarsada, war jaceylkiina qarsada. Social media la imaanaysid. Hadda carruurtan markay isguursanayeen social media waa loo sacbinayo. Hadda waa kaasaa, waa isfuleen, waa isdagaaleen. Wiilka waa kaa isagoo le gacan baa iga jaban, dagaal baa dhacay, dhibaataa dhacay. Waxaas waxaa waaye isha dadka waaye.
Gacmaha iga soo gaadhay nabarada saaxiib halkaas iga soo gaadhay, ma garateen?
Iminka xaafadii ma u tegaysaa? Nasteexa ma u tegaysaa?
May, Nasteexaan uguma wada joogna imika, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan noola subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigane muuqaalkan qof kasta aqliyad ahaan muuqaalkan uga soo hadlo. Waxaan kaa mahadcelinayaa sala socotiin. Anin waxaa balana inaa joojin muuqaalada update-ka ah. Maanta keliya shan muuqaal ayaa noo qorshaysan, saddex hadda waa u dhignay insha Allah. Waa mahadsantiisa ay la socotiin. Okay, muuqaalka waxaan ku eegaynaa, marar badan waxaa ka digay guurka publicada ah ee social media ah iyo dhibaatada uu leeyahay, laakiin dadka qaar way fahmi waayeen. Haddaba waxaa jiraan lamaane lagu magacaabo Happy to Happy Family. Happy to Happy waa ilmo yar hadda dhow isguursada waay oo da' yar ah. Lamaanahaas markay isguursanayeen social media dhan, maasha Allah, waa ilmo yar, way aqliyeysteen, way isguursa ayaa lahaa. Lamaanihii inta isku dhaceen la isgaraacay, wiilku waa kasoo le gacan bahasaana. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay guurka waa la qarsadaa. Kaamirada hala imaan gurigaaga, macnaha ma dadkaa baraysaa inaad naag qabtid, inaad guriga ku nooshihiin, cuntada cunaysiin, maanta vlog-ga aadayna aniga xaaskayga, maanta aniga xaaskayga guriga dhaqeena. Dadka maa tusaysaa waxaa samaynaysiin? Dadka idin daawanayo qaar baa caruur la, qaar baa guur la, qaar baa awoodi la inay guursadaan. Xitaa haddii mataqaanaa marar qaar waxaa laga yaabaa gabadha aad guursatay in rag kale ay rabaan, ay ka masirsan yihiin, ee isha ku tuuraan. War isdhoorta, isqarsada, mar baa dhahnaa. Haddaba shalay way isku ilmeynayeen, waa kaasoo laleeyahay guriga ma aadaysaa? Mayo, leeyahay guriga ma aadayo. Gurigay shalay wada joogeen maanta ma aadi karo.
Iminka xaafadii ma u tegaysaa? Nasteexa ma u tegaysaa?
May, Nasteexaan uguma wada joogna imika, insha Allah, laakiin waxba ma xumaanaya.
Aniga may maqlaysaa?
Haa.
Niyow, horta kolley wixii dhacay anigu kuma odhanayo waxaasaa dhacay, adigu imaad warramay, ma fahanti?
Haye.
Laakiin ayadu way noo warrantay Nasteexo.
Haa, kolley niyow waan arkay, ma garat, aniga kuu sheegayaba.
Haa.
Ma garat.
Nasteexo horta way noo warrantay, ma fahanti?
Haa.
Laba mid, adigu ma WhatsApp baynu isku waraysanaa mise TikTok baynu isku waraysanaa?
WhatsAppka lambarkaagii waa adiga ii sheegayba, ma garat, waan arkay. Marka horta caadi WhatsAppkana waan ka wada hadlay. Kolley dee nin walaalkayaa tahay, kolley xaqiiqda jirta adiga dee goonidaada waa kugu sheegayaa. Dee wixii ma ogtahayey dee xadgudubana ma garanaysaa ayay dee aan waxba ka jirinna waan u sheegi doonaa dadka, ma garata.
Aniga may maqlaysaa, Cabdiqanow?
Aa.
Horta wax kasta adduunka way ka dhacaan.
Sax.
Reerkaaga TikTok ka horba waad haysatay.
Aad iyo aad.
TikTok ka horba caruurtaadana si fiican baad u haysatay, reerkaagana si fiican baad u haysatay.
Insha Allah.
Ma fahanti?
Aa.
Horta qaladka ugu weyna wuxuu dhacay markaa TikTok timaadeen, waayo TikTok hadduu qoysku yimaado, familigaasi maalinku TikTok yimaado ay noloshooda public noqoto, maalinkaasuu u bilaabmaa maxay ahayd tolo dhibka ugu weyn, ma fahanti?
Waa runta.
Runna haddaan kuu sheego, maalinkaas ninkuna waxaa laga yaabaa inuu dumar kale iyo wax barto. Dadkaas waa marka waa generationka, waa waqtigaa lagu jiro, waayo dadkani dad badan baa jiro dadka magaca eegta ma.
Marka hore waxay nagu soo galeen family happy to happy. Hadda saan waxaa u bixin karaa family stress to stress, because dad maantana social media iska caynayo, maantana isku dhegan, maantana caydooda bixayso. Ceebtaas ka warama. Waxyaabaha dhibaatada ah waxaa ka mid ah social media guurka uu leeyahay, xaaska isku dhacaysiin, kaamirada soo furane, ninkaygii saasaanoo ii gale, ha kii cadow kuwa waa u jabaysaa, dadkii kula yaabayaan. Maantana dad isqabo social media iska falanqeyna. War fiiri, Nolosha waa inay private ku ahaato. Hadda aniga keliya idin soo fadhiista meeshaan, raashin aan bixiyaa, inaa xaasla ahay, inaa ilmo haysto, in mataqaanaa xaasla ahayn, yaa og? Qofkii kala saari kara ma laha. Nolosha saxda saas waa. Marka kala saara nolosha social media iyo tiina private-keedii ah. Haddii kala saara ay ku dhacays. Hadda ilmaha yar shalay markay soo galayeen, dad badan waxay dhahay ha lagu daydo, ha la guursado, saan camal jacaylkiin usoo bandhiga ayaa la lahaa. Maanta se xaaladooda waxay maraysaa kala ilaaliya, kala celiya ay maraysaa. Sabab waxaa ugu marka isha dadka fiiri, shalay sida isku faraxsanaa markii isguursanaya, hadda dhow 2025-tii amay tahaw, hadda waa kala tegey. Kala tegtaan le maa maanta waa la iscaynaa. Wiilkaa mid leh, gabadha wax midhahayaan, wiilkaa mid leh, niyo adaa nin raga, adaa gabadhan familkeeda ka doontay, adaa lagu siiyey, adigaa guriga mas-uulka ah. Niyo gabadhan hadee ku diida, iska daa caayada, jooji, aa meelaha lasoo fadhiisanaysid, iska daa. Nin ragaa tahay, gabadhan iska dhaaf, afaareeda ka bax. Haddaa kala tagteen, banaankaas ka mar, calafkaaga kala raadso. Waxaana ka barataa cashirkan mid ah in naag dambe aad guursato aad social media keenin, aad guriga ii joog dhahdid. Fiiri, gabadhan hadayba nin ay guursatay, qalad waa inay social media soo gashaa, waa qalad. Inaa ku qabo gabadhay, gurigaaga joog, gurigaaga dhaqo, familkaaga la xiriir, mobilkaaga caadi u isticmaal, laakiin kaamira soo furan, live ha soo geli. Social media Soomaalida dhibkaasaa ka jiro. Marka niman yahow, mar walba ku celiya, niman yahow, guurkiina, afaarihiina, waxyaabihiina privateka, please ha keenina social media, wixiina qarsada. Maadaama faahfaahinta aadin siiyey, ila daawada bal qoyskan da'yarka ah nacaybka meeshuu gaaray, dagaalkooda wuxuu ku bilowday xitaa gabadhiyo meel laga wareysanayo. Markaa masiiqeed kuma tiga, bal dhacdada maxaa kaga baxday?
Faamilkii TikTokta ugu da'da yaraa ee 7 plus 7-ka ahaa, maanta wiilkii ooyayaaba soo galayba. Waxaan reedha, wiilku muxuu la ooyayaa? Hadda dhaga yarihii baa dilay, xusullay ku socodsiisay, macal ishay far ka gelisay, gacmaha dhaawacyada kaga yaala. Waxaan ku idhi booliis bay xataa ugu wacday dacwad. Wiilkiiba dacwad markuu maqlay qalbadii baa jabtay. Anigu dacwad ma rabo walaalay, idaa single baanahay. Hadda wixii ka bilowda xabadkayga iyo laabtaydu dumaro waa idii furan yahay, albawaabu maftuux bay kaga yeedhsiisay. Waxaasoo dhanna waxaa la yidhi waxaa sababay cilmihiiba Afrika lagaga yimi. Gabadha hooyadeeda ilmihii uga timid, way timid, way soo noqotay Talyaani, halkoodiibaa cillo la isku helay, lacagtiibuu ka cunay. Naagtu hadday yar tahay oo 12 jir tahay iyo hadday weyn tahay oo 50-ka garaacayso, xoolaheedaa la cunaa? Waraabaa ka cararay. War maxaa kuu geeyey naag xoolaheed? Waxaas tiri waa naagtaadii, waad wada leedihiin miyaad istiri? Dee waatan kaga matajisayba, xoogaaga yaraaba waatan kaga matajisay. Wiilkiiba wiil ad adag buu ahaa oo fariida, maasha Allah, oo 40 jir TikTokta joogo, naagahooda ka caaya, ka caqli badan, iyadoo wax walba ku tilmaamayso caayayso. Macal tiri telefoon intuu qaatay hadhadhow buusan u jawaabin. Waa lejan yar, laakiin gabadhii baanaan fahmayn. Ma dhaga yara lacag laga cunaa wax fahmaya? Dee way kaga matajisayba. Waxayba taagantahay ilmahaygii baan rabaa inaan aado, lacagtaan ku aadi lahaa buu ninku cunay. Siduu u cuni karaa? Aakhirateyn baa la iska dhaadhacay. Anigu waxaan u fahmay reerkaa yaryarka ah waa lagu dhex jira meesha. Tan waa TikTok iyo wax walbana waa jiraan, laakiin alcayn alxaq. Laakiin waxa weeye faamilkaa yaryarka ah waa lagu dhex jira oo loo kala warramaya. Lama rabo meesha tan dad carruur isku dhalay iyo dad yaryar iyo isjecjecel iyo meedhiyahan dad iska soo horeeyay maalintay soo galayeen meedhiyahan ogaa in la isku dirayo, la isku xanjarinayo. Waxaan ku yidhi noocaasay u dhacayso. Maalintii ay gabadhu aad u kululayd, gabadhu waa gabadh aad u kulul, iyadaana ninka ka horeyso, aad bay u aftahanta, wax walba waa iska celinaysaa, waa leefaysaa, waa huh kii a yidhaahdaba iyadaa ka horeysa, seeftay marinaysaa. Dee tii uu qolfihii uu 20 ka cunay ka waran, dhaga yarihii uu $20,000 intaasu dhan ururinaysa, ama TikTok ha ka urursay, ama hagbad ha ka urursay, ama ilmaha ka urursay, kiyo afka marsaday ka waran sidii subagii. Dee waa kaa isagoo ooyaya. Naawiilka iska daa walaal, ubad baa isku dhasheen, waa ilmahaaga aabbahood. Haddaada xataa rabin, xataa dariiqa ka maro, noloshiisa u daa-uun. War adiguna hadday nolosha kugu adkaatay oo Talyaani aad fahmi weydid, degoy ila ilmihii Soomaaliya joogaan hooyadeeda ku haysee yufdhe aysan ahayn faamalkaaga. Niyahow, ha ooyini, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, inkastood yar tahay, yaraanta caqli baa kuu dheeray, maasha Allah. Si un yeel, yaan lagu talin, nin loo taliyo 10 u talisa ha noqon. Qofku mar haddii 10 u taliso waa kuu dhammaatay.
Cabdiqani jacaylkayagii Afrika kusoo dhammaaday. Nin haddaad Afrika la timaadid.
Wuu kibrayaa walaalo. Yurub markii lala joogaa la qaatay. Jacaylkaaga haddaad haysatid, Yurub iskala joog walaalo, Afrikaa keensan. Halayman meeshan. Meeshani balaayiya baas baasaa u laaqmaya walaalo. Meeshan meel wanaagsan maaha, ma fahantay? Kii shalay toole aamusanaha ahaa ee waxaan ku yidhi hadalkaaga maqli jiray, adna aad hadalkiisa maqli jirtay, eed isjeclaydeen, eed isku wanaagsanaydeen baa dabagadhow sheekada isku soo dhamaatay. Marka ani waxaa idin leeyahay kaa salaamayaa shoodhahaygii hore, jacaylkaygii hore, I love you. Yeah. Wallaahi bilaahi niyo, adduunku waa iska mashkilada badan yahay. Shalay adoo qoslaya laga yaabaa maanta inaad murugootid. Maanta adoo qoslaya waxaa laga yaabaa inaad beritoola murugootid, ma garateen? Marka adduunka intaa ku noosha wax kastaa ka filo, laakiin Ilaahay lama ilaawo. Ilaahay waa jiraa waana joogaa. Qalad hadduu qof kaa galo, Ilaahay baa kaaga jaraya. Adigu haddaad qof bilaadana qalad ka gashay, Ilaahay baa kaaga jaraya, ma fahantay? Marka waxaa lagu dadaalaa un qof bilaadana inaanad qalad ka gelin. Waxaa lagu dadaalaa inaanad qof bila-aadana aanad qalad ka gelin, ma garatay? Inaanad dhibaato u geysan qof bilaadana, inaad mashkilad u geysan unbaa lagu dadaalaa, ma fahantay? Marka waxaa idin leeyahay in adeerayaal, qaladku waa dhacaa, bili-aadankuna weligood bay kala tegi jireen, kala taguna ceeb maaha, ma garateen? Marka ana imika waxaan idin leeyahay I am single oo cad oo la ogyahay, oon beri soo laabanayn, oo saan dambe soo laabanayn, oo saakuun soo laabanayn, ma fahanta? Go-aan cad baan qaatay. Adduunka noloshaa ku jirta hadaad fahmi weydid, nolol kale loo bedeshaa. Laakiin anigu mid baan idinka dhaadhicinaya: weligaa intaad adduunka ku nooshahay, intaad adduunka ku nooshahay, indhahaaga waxaad ku aragtid ha rumaysan. Wallaahi midaa iga qora, indhahaaga waxaad ku aragtid ha rumaysan, ma fahantay? Waxaad toos u dhex istaagtid, maqashay, aragtay uun rumayso. Laakiin labadaadan indhood waxay doonaan bay kaa dhaadhicinayaan, ma fahantay? Laakiin imika darimay dadaalka jacaylka way isku soo dhamaatay, isku soo dhamaatay wallaahi. Qaladi kaa dhacay maalin macaan ku qabani maayo, qaladi kaa dhacay maalin macaan ku qabani maayo, malmaha qadafkiyo isjirka rajada u qabiyayni mahayo ya. Maxaa tiraahdeen? Adduun waa caynbacayno artagaaga. Adduunku waa nuucyo badan yahay. Weligaa adduunka waxaa ku aragtid ha rumaysan, hanuu maleynin waxaas inay halkan taagan yihiin. Adduunku waa ballaadhan yahay kowdhe, waxaad doontid iyo waxaad jeclayn baa kaaga soo baxaya, ma fahante? Marka ani iminka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu mustaqbalkayga mustaqbal wanaagsan ka dhigo, ilmahayga tii korsatay inuu Ilaahay iga dhigo, waalidkayga. Ani wax kastaa mas-uuliyadda iga saaran waxay tahay ilmahayga iyo hooyadii. Inuu waalidkayga tii anfacda Ilaahay iga dhigo, ee guri u taagta, ee halkaa markay dejiso guri iyagu leeyihiin intay dejiso, ay nolol kasta ay rabeen ay geliso. Ilaahay kuma darnaadee, mustaqbal kasta ay walaalaheed leeyihiin u rumaysa inta Ilaahay ka sukayso, maadaama curad anigu aan xaafad u ahay. Mustaqbal kasta ay leeyihiin midday u rumaysa, nafteedana horumar gaadhsiisa, sawj wanaagsan oo saalixa, oon i dhibin, oon ana dhibin, oo waxaan kuri wanaagsan inuu Ilaahay siiyo. Kowdhe, ma fahante? Qof kastaa Ilaahay baa qalbigiisa og, wixii ku jira iyo wixii ka dhex guuxaya Ilaahay baa og.
Aniga qalbigayga Ilaahay baa og. Qof bili-aadan ah oo Ilaahay uuntay oo koonka korkiisa ku nool oo caloosheeda waxaan ku haysto aanu sheegayna wallay billay inaysan jirin, ma garata? Marka hooyadii markii laga reebo, anigu waxaan ahay dadka waalidka maaragtay ku xoga qarsada. Haddaan sheegaya xataa hooyaday baan dhib kasta oon dareemayo iyo xaalad kasta oon dareemayo, hooyaday baan dhibteeda ku sheegtaa. Allooy, maanta taas iyo taas baa haysa hooyay, xaaladaas ay haysataa hooyay, si aan uga bixi karaa hooyay, maxaan sameeyaa baan idhaahdaa. Hooyadayna talada ugu wanaagsan ee ugu fiican ee ugu fudud bay isiisaa, ma garateen? Waka qoortay daalaysanayo. Astaqfirullah. Adduunkaygii baa tahay. Canjeeradeedana ma iska cuna walaala, maxay wadwadaan? Sug, waan soo farxalanaya, soo farxalanaya, sug. Way hooyoy, ilaah ii dembi dhaaf, Ilaahay ii dembi dhaaf. Qof bilaadan haddaan qalad ka galayna, Ilaah ii naxariiso. Inkastoon anigu aan qof bilaadanaba qalad aan ka galaynin, laakiin haddana bilaadan baan ahay, waxaan doonaa iska samaysan karaa, waa iska dhici kartaa. Marka canjeerada farxad igula cuna. Adduunka ma maqashay weligaa farxad samayso? Marka teeda kale iga daa taas, waan kasoo hadlayna. Marka waan idin jecelahay, peace and love baa tihiin, dad gobaa tihiin, dad aan la heli karin baa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin. Marka waxaa idin leeyahay, fiidooyada xunxun ee waxaan ku aan munaasabka ahayn eed meelaha wareejinaysiin, inaaday reyaalo iga daaya, ma garatan? Nigama uma qalmo anigu, ma fahanteen? Anigu uma qalmo, iga daaya inaaday reyaal. Qalbi xanuunkaba inigaa dadka kusii ridaya walaalayaal. Heesaan kala garan waaya intaa soo duul saartiin baa qoraal aan jirin oon joogin kusoo duul qoraysiin. Markaa walaalo, ummadana ha igu dirina, iniguna walaalo viewsku iyo halaha meelaha idinka gelin, ma garateen? Waxaa idin leeyahay, dadka muuqaalada duuba waa idin jeclahay, peace and love baa tihiin. Dadka qofka koowaad soo caanbixiya waa iniga. Halkan ayaan idinka salaamaya, waa idin wada jecelay dhammaantiin, ma fahanteen? Cuntada xataa ima dhadhamayso wallaahi, waan iska walaaqayaa wallaahi. Saan u ekaaday xataa haddaan iminka halkaa istaago, wallaahi dhuubnideeda waad ka yaabaysa nuucan u ekaaday. Haddana saasay tahay, qof nool baan isku haystaa, ma soo soconayso wallaahi. Inaan noolahay, inaan dhintay, inaan soo jeedo, inaan hurdo, inaan soconayo, inaan fadhiyo, maba kala garanayaba. Intaa maad aragtay madaxa baa iga fujisan, way tawaqaysaa wallaahi, saasaan u wareerayaa, madaxaasay xanuunaya. Marka adduunku waa laba cisho, labadaa cishona farxad baa lagu joogaa. Anu horta anoo yar baan dhib maray, anoo yar baan dhibaato maray. Ilaahayna wuxuu kuu geysto lagama eed sheegto. Ilaahayga qaniga wuxuu kuu geysto lagama eed sheegto, ma garateen? Ilaahay baa ii qoray xanuun, Ilaahay baa ii qoray inaan Liibiya maro, Ilaahay baa ii qoray inaan guursado, Ilaahay baa ii qoray maanta inay tani timaado, Ilaahay baa wax walba qoray. Ilaahay waxaan leeyahay alxamdulilaah, shukrilaah. Ilaa waan kuugu mahadnaqayaa wax kastood igu keentid, sababtoo ah Ilaahay waxaas waxa laga yaabaa inuu farash kale ka waday, garanaysaa?
Marka anigu ma garanayo, Ilaahay unbaa garanaya. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa bedel khayr qaba oo wanaagsan oo fiican oo aan la heli karin inuu Ilaahay siiyo. Ma fahanteen? Marka ilmahaygana waan korsanayaa, aad baan u jecelahay, waayo Ilaahay wuxuu ku dhaliyey jacayl. Laba qof oo isjecel buu Ilaahay ka dhex beeray. Awlaad jacayl weeyaan. Waa ciyaar reer Somaliland. Somaliland darkoogay ku faanayaan. Anigu reer Somaliland waan ku faani. Ma fahanteen? Reeraha kalena waan jecelahay. Wixii soo raaca Soomaaliya iyo meelaha kale ba waan jecelahay. Ma fahanteen? Anigu markaa peace and love baan idin leeyahay. Waa idin jecelahay dee inaad reer hadal ma karaya badan. Kowdhe. Markaa xataa calankooda waan xiran. Iyo qadhaadha canjeeradu. Canjeeradu waa qadhaadh, lama cuni karayo. Barafkii Addis Ababaan joogaa. Aniga teeda kale mid baa idinka jaahil saarayaa dee. Markaan lahaa eelaboor baan joogaa, waan baxayaa. Inigu ma waxaad haysateen inaan Yurub ku laabanayo? Maxaa idinka siiyaa? Yurub kuma laabanay walaalo. Balse alaabooyin baan halkan kasoo doontay. Meesha maxaa la dhihi jiray, Addis Ababa baan kasoo doontay alaabooyin. Iminka hotel Addis Ababaan deganahan joogaa. Jawi degan baa iskaga jiraa. Habarartay baa la joogaa. Peace and love, halkan kaa salaamaya habarar qaali.
Gacmaha iga soo gaadhay ya nabarada saaxiib halkaas iga soo gaadhay, ma garateen?
Haye.
Waa kuwan qaar kale, waa kuwan qaar kale, ma garata?
Haye. Waxa oo nabar ah marka ayaa ku dhuftay?
Waxaanoo nabara waxa igu dhuftay yaa qofkan dunida ka doortay saaxiib, ma garata?
Haye.
War ceeb baan iska daayey, cay baan iska daayey, nabar baan iska daayey, wax walba adduunka meel aanay iga soo xidhin ma jirto. Haddana waxay bilowdeen anigay dacweyso, ma garato? Anigu laakiin dacwadaada ma rabo, waxaaga ma rabo, inaan ku dacweeye ma rabo, in ma garanaysaa familkeena arrimaheena in ma ogtahay cid ay ogaato ma rabto. Haddaba reerkii dhalay inantaas ha layga qabto.
Horta haa, anaa kaa Cabdiqani, hadalkaaga horta ha soo wada saaray aniga ima qabo.
Anigu imika single baan ahay, ma garat? Anigu single baan ahay, ma garanaysa? Anigu single halkaa taagan baan ahay niyo Cabdiqani, ma garat? Keligii weeye, cid adeeray uu qabaa ma jirto, ma garat? Wallaahi bilaahi inan walba aniga ii baahan welcome baan leeyahay saaxib, ma garat? Weliba anigu inan kale ma rabo, inan sheekh oo keliyaan rabaa, laandiris keliyaan rabaa, ma garat?
Horta waa lagu doonayaa. War aniga
Wallaahi bilaahi gabadh laandiris oo keliyaan rabaa, wallaahi guys.
Horta dhegeyso.
Wallaahi.
War aniga dhegeyso.
Wallaahi bilaahi saaxib laandiris bas.
Ina yar baa tahay dhegeysanayo ha degdegin.
Aniga war anaa maxaa iga dhex saarayay dadkayga niyaw?
Maya, dadka ha ka dhex bixin laakiin dhegeyso walaal.
Dadkayga saaxib maxaa iga dhex saarayay?
Eeg, waad cadhaysan tahay, aynu wada hadalno. Ina cadhaysan baa.
Carada niyo ilaada naga talada niyo madaxnimada naga daanayo saaxib. Maxaa Intaas baad bal arkaysay saaxib, hooyadii tuurka woosa nimcaan daari nimcaan korka
Maya, dee inaad dhegeyso. Waaye ma noloshaadi baad ka sheekin waaye Cabdiqani walaal. Ilaa anagu dadkii dadka kugu dhowaa baanu nahay.
ya
Ma noloshaadi baad ka sheekeyn waaye? Ilaa dadka waa cadowgaagaa badan walaale. Miyaanu ku dhegaysanaa waaye? Miyaad wax walba ku hadashaanu ku dhegaysanaa?
Dee maya, anigu waxaan idiin sheegayaa, aniga waxaan leeyahay ma garanaysaa, aniga nimanyahow TikTok intaa baan joogay, ma garanaysaa, cayb iyo cayba halkaa baa la iisoo mariyey. Nin dee dulqaad leh, karti leh, ma garanaysaaye, dee Nin dulqaad leh, karti leh, ma garat ayaan imikaba waxaan leeyahay, haddaba anu waxaan leeyahay ilma adeerayaal anigu.
Cabdiqani, may maqlaysaa Cabdiqani? Afkaaga hayso, lifekana iska xid. Lambar bay soo
Anigu dee xalay dhan ma seexan, ma garata.
Maya, lifeka iska xid, waa wada hadlaynaa, anaa kula soo hadlay.
Mas war ma xilayo, wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa aan maanta aan helo Wallaahi ilaa aan maanta aan helo saaxib, ilaa wallaahi aan maanta helo saaxiibkay, maxay ahayd tooley, qofkii aniga i daweyn lahaa, wallaahi baan neefka ka bixin saaxib.
baan ahay oo aad maqlayso weeye. Waxa waa lagaa duubayaa, ina yar baa tahay.
Wallaahi. Anigu anigu waa hadda guddoon baan hay saaxib, ma garat, hadda halkan halkan ma ku guursan.
Wiil yar War haddaad tahay, Ilaahay afar buu kuu dhameeye, Ilaahay afar buu kuu dhameeye, waanu kula hadlaynaa.
Wallaahi. War afar Anigu afar ma rabo, aniga mar walba saaxib, anigu mar walba hal mid baa iga badan saaxib, ma garat, aniga hal mid baa iga badan, aniga wada xaafeen, no way, ma garat.
Afar baa lagu dhameeye nin ragaa.